One East African community, working together in peace, aiming for unity. That is our wish. One regional trending bloc, working together in peace.
فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا.
Munaasabadan oo ahayd sanad guurada 10aad ee dugsiyada Muqdisho International Schools iyo sidoo kale qalinjibinta dufcadii sideedaad ee dugsiyada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa xafladani kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka socda xukuumadda Soomaaliya, madax ka tirsan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, culumaa udiin, waalidiin, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay oo munaasabadda furay maamulaha guud ee dugsiyada Muqdisho, Shire Salaad Xasan, isagoo ugu horeyntii soo dhaweeyey mas'uuliyiinta, marti sharafta iyo sidoo kale waalidiinta qeybta ka ah munaasabadani, sidoo kalena ka jeediyey goobta muhiimadda halkaani la isugu yimid iyo weliba ujeedka munaasabadan.
Muqdisho International Schools waxay diyaarisay qaybtii dugsiga sare oo lagu baranaayo ardayga dugsiga sare markuu dhammeeyo qaadanayo shahaadada dugsiga sare, shahaadada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, kombiyuutarka iyo korontada, darawalnimada iyo cunno karinta. Waa xirfad waana aqoon. Waxay kaloo Muqdisho International Schools maanta sidoo kale qalinjibinta ka mid ah ardaydii dufcadda koowaad ee qeybta barashada shareecada Islaamka. Waxaa xafladda ayaguna qayb ka ah fasalka sideedaad oo ka qayb galay imtixaan adag, tartan adag oo maamulka gobolka Banaadir uu qaaday, dhibco wanaagsanna ka soo hooyey, qaar badan oo ka midana ee ay ku guulaysteen, hal ardana uusan ka dhicin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in dugsiyada Muqdisho ay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee xilligaani caruurta Soomaaliyeed ay ka helaan waxbarasho tayo sareysa.
Ardada maanta qalin jebinaysa iyo kuwa daraasada ku jira ee halka ka fadhiya intaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyeeyo, bogaadiyo 10 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska iskuulka Muqdisho International Schools, oo isagana ay noo muuqato shaqada wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed oo u hayo guud ahaan iyo gaar ahaan bahda waxbarashadaba.
Run ahaantii farxad weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan leh ee 10 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaskii iskuulkan caalamiga ah ee Muqdisho International School iyo sidoo kale qalinjibintii ardayda dugsiga sare. Run ahaantii farxad aan la soo koobi karinay ii tahay, anoo ka mid ah waalidiinta ee ardayda dhigatay iskuulka.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay sheegeen in maamulka dugsiyada Muqdisho ay ku bogaadinayaan dadaalka dheer ay ugu jiraan tayeynta waxbarashada Soomaaliya.
Runtii waa farxad noo ah inaan nakoo xildhibaano mas-uuliyiina inaan dhiiragelina carruurteena ka baxayso iskuulkan. Waxay noo tahayna farxad inay waalidku kasoo qayb galeen. Waa muhiim inay qayb waalidku ka qayb galo mas-uuliyadda iskuulka kiyo de mas-uul ah, oo waalidku waa inuu la socdo waxbarashada ilmihiisa. Iskuulku maaha un waxbarasho, iskuulku waa physically ilmaha uu dhisaa, maskaxdooda iyo qalbigooda uu dhisaa. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa iskuulkan iyo waxqabadashadiisa.
Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo iyo bogaadiin aasaasaha iyo mu'asasiyiinta iyo maamulayaasha dugsiyada caalamiga ah ee Muqdisho. Runtii waa yacni sharaf weyn inoo tahay maanta inaan Yacni sidan mugga leh looga soo qayb galo, waxaana waaye muxayto sharafta iyo magaca iyo sumcadda ay ku leeyihiin maanta bulshada magaalada Muqdisho iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay in kobaca Soomaaliya iskuullada ay ka muuqato waalidku inuu qeyb muhiim ah ka qaato iskuulka iyo joogitaankiisa. Waayo markaan dib ugu noqonno waqtiga annagu aan iskuulka dhiganaynay, iskuma xirnayn iskuulka maamulkiisa iyo waalidku. Marka ilbaxnimadu ayaa keentay iyo muhiimadda waalidku u leeyahay tarbiyada in waalidiintu ay qayb ka noqdaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyeyaal degmo, sidoo kalena ka mid ahaa waalidiinta caruurtooda ay u qalinjebinaysa maanta.
Runtii sharafay ii tahay inaan xafladdan ka soo qayb galo anoo ka mid a waalidiinta carruurtoodu ay dhigato Muqdisho International School, ugana mahad celinaya shaqada adag ay qabteen ardadan, wiilashan iyo gabdhahan horteyda jooga quruxda badan iyo kuwo kaloo halkan jooginba soo saaray. Ka sokow inay iskuulkaanu uu yahay iskuul ardo badan soo saaray, waxaa kale oo abaal weyn uu ku leeyahay degmada Hodan oo uu ka qayb qaata bilicda degmada, hadday tahay laamiyada iyo hadday tahay interloogyada iyo hadday tahay garab istaagga degmada. Waxaan rabaa hal mar inaad u sacbisaan iskuulka.
Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Jiilalka ay soo saareen iyo kuwa hadda maaragtay maanta qalinjibaha iyo kuwa joogo oo dhigto hayaba. Markaa fiirisid iskuulka ahdaafta uu la yimid, aniga run ahaantii ahdaaf mar kastaba aan ku fikirayay oo iskuulka la yimid.
Mas'uuliyiinta kale ee goobta ka hadla ayaa waxaa qayb ka ah Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Abshirow, isagoo sheegay in uu aada u dhiirigelinayo maamulka dugsiyada Muqdisho, sidoo kalena uu ku boorinayo sida ay mar walba ugu heegan yihiin waxbaridda ubadka Soomaaliyeed iyo tayeenta waxbarashada dalka. Wuxuuna sheegay in uu qayb ka yahay waalidiinta caruurtooda ay u dhigtaan dugsiyadan ee aadka u mahdiyey.
Waxaa farxad noo ah maanta dhammaanteenna, mas-uul iyo waalid iyo ardayba iyo maamulka iskuullada caalamiga ee Muqdisho, inaan u dabaaldegno dufcada sideedaad ee gaar ahaan dugsiga sare ee iskoolada caalamiga Muqdisho, ardayda maanta qalin jebinaysa inaan farxadda la qaybsanno. Marka waxaan dhahaa marka koowaad hambalyo ardayda maanta ka qalin jebinaysa iskuulka Muqdisho. Waxaa idinku hambalyaynaynaa dadaalkii dheeraa aad soo gasheen oo maanta aad ka qalin jebinaysiin qaybta dugsiga sare ee iskuulka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii qalinjebintooda maanta ay ahayd, iyagoo fagaaraha munaasabadda kusoo bandhigay cilmigii ay barteen.
One East African community working together in peace, aiming for unity. That is our wish. One regional trending bloc working together in peace, standing like a rock. That is our wish.
فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا. فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا.
Waxqabadka xanaana dhegeysanaa waxaan ka soconaa xanaana caalamiga ah ee Muqdisho. Waxaanu nahay xudunta xarumaha kala duwan ee Muqdisho School.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay aasaasaha guud ee dugsiyada Muqdisho, Cabdifataax Aadan Maxamed Cumar, isagoo halkaasi ka jeediyey kelmad mahadcelin ah oo uga mahadcelinayo mas'uuliyiinta, marti sharafta, waalidiinta iyo qof walba oo kasoo qaybgala munaasabadda. Wuxuuna sharaxay in dugsiyada Muqdisho ay yihiin kuwo u taagan waxbaridda ubadka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay mar walba dadaal iyo daryeel u fidin doonaan ubadka Soomaaliyeed si ay horumar u gaaraan.
Maanta waxay na tustay 10 sano kadib inaan riyooyinkii aan ku riyoonayna qaybo ka mid ah maanta aan meeshaan ku soo bandhigno. Waxaan weli sii leenahay riyooyin kale oo rabno inaan dalka ku horumarino. Adduunka haddii la rabo in isbeddel la gaaro, waddan uu hormaro, waa in aqoonta laga dhisaa ilmahana Tacliin wanaagsan la siiyaa. Haddaad dib ugu laabataan, waddan walba oo hormaray wuxuu ka hormaray waxay tahay inuu ka beddelay tacliintiisa. Waxaan jecelnahay in waalidku iyo dowladda iyo siyaasiyiintuba ay awoodda saaraan tacliinta si aan u gaarno isbeddel. Marka waxaan idinkaga mahad celinaa anigoo waddanka ku cusub inaad ilmihiina nagu aaminteen. Makaraana ka mida dadkaas meesha fadhiya oo ilmihiisa dhan ay meesha ka baxeen. Ma tirin karo inta mas-uuliyiin ilmahooda noo keentay. Marka insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, waxaan diyaar u nahay shaqada aan ii hayna inaan sii laba jibaarno, ammaanada aan nagu aaminteenna inaan ka soo baxno. Adinkana waxaan ka sugaynaa duco iyo inaad nagu garab gashaan.